Haddii aad aragto ninkaaga oo gabadh kula shukaansanaya, ma ninkaaga ayaad la xaajoon lahayd mise gabadhaasi ayaad dili lahayd? Haddaba sheekadan waa mid la yaab leh oo ka dhacday dalka South Africa, islamarkaasina dhab ah. Waxayna sheekadeeni khusaysaa islamarkaasina dhibanaheena ah gabadhan iga koreysa oo lagu magacaabo Robon. Robon da-deedu waa 32 sano, waxayna xiriir jacayl la yeelatay islamarkaasina uu shukaansi dhex maray nin xaasla ah. Ninkan xaaskiisu waa ay ka maqan tahay dalka South Africa, laakiin ninka iyo Robon dalka South Africa weliba isku hal magaalo ayay degan yihiin. Waxaana dhacday in gabadhii xaaska ahayd ay ogaato in ninkeedu uu xidhiir la leeyahay Robon. Waxayna samaysay inay usoo dirto laba waraaqadood oo kala duwan oo kala waqtiya. Warqadda koowaad waa digniin oo waxaa ku qoran "Fadlan ninkayga ka fogow." Laakiin Robon arrintaas waa ay dhayalsatay, xidhiirkeedii jacayl ayayna iska sii wadatay. Mar labaad waxaa dhacday in gabadhii ay usoo dirto, waa markii labaad uguna dambeysay ee "Fadlan ninkayga ka fogow." Sidii caadada ahayd, Robon waa ay dhayalsatay mar kale fariintaasi. Waxaana dhacday in maalin maalmaha kamid ah, weliba bishan sanadkan aan ku dhex jirno 20-kii Juun amaba bishii lixaad 20-keeda, ay Robon aado xaflad family party ah, islamarkaasina ay xafladaas yimaadaan laba nin oo raadinaya Robon. Dadkii ayay weydweydiiyeen, laakiin ugu dambeyn waa is heleen, waxayna ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan kula wadaagno warbixin amaba fariin muhiim ah oo aan ku wadno, ee fadlan si gooniya ma u wada hadli karnaa?" Robon daacad ayay ahayd, nimankii waa ay raacday. Ma aynan fogaan, albaabka agtiisa ayay wada istaageen. Haddaba waxaa dhacday in meeshaasi ay rasaasi ka dhacdo. Maxaad filaysaa, daawade? Robon ayaa halkaasi ku geeriyootay oo ay rasaastaasi ku dhaceen. Midi waxay kaga dhacday indhaha, halka xabadii kalena ay kaga dhacday xabadkeeda. Ugu dambeyn Robon sidaasi ayay ku geeriyootay. Waxaa la raadiyey amaba la sameeyey investigationo badan si loo ogaado arintaasi amaba keiskaas dhimashada ah wixii ka dambeeyey amaba sababtii sababtay. Waxaana la ogaaday in gabadhaas in la dilo ay ka dambeysay gabadhii ay ninkeeda shukaansanaysay. Waxaa la weydiiyey sababta ka dambeysay inay gabadhaasi disho. Waxay tiri: "Dhowr mar ayaan usoo diray digniino si ay ninkayga uga hadho, laakiin waa aan ka kari waayey. Taas ayaana igu sababtay in aan gabadhaasi dilo." Dadkii ay sheekadani soo gaadhay laba qaybood ayay u kala qaybsameen. Qaari waxay taageersan yihiin Robon oo waxay leeyihiin: "Gabadhaasi maxay u dishay gabadha? Waxaa mudnayd in la dilo amaba laga tago ninkii gabadha khiyaamay, maadaama uu ninkaasi adiga ku qabay." Halka qaarka kalena ay leeyihiin waa ay mudan tahay, sababtoo ah naagtii ninkaaga kula shukaansata in sidaasi loo dilo ayay mudan tahay. Daawade, adiga aragtidaadu waa ii muhiim, maxay kula tahay?